Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa isku qeybiyey mucaaradka Soomaaliya. Waxaa inta badan degmooyinka gobolka Banaadir saacadihii ugu dambeeyay u guurayay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoona inta ugu badan ay guureen musharaxiinta kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo sidoo kale musharaxiin kale oo dhammaantood degay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si ay ugu soo abaabulaan abaabulka banaanbax ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya oo bili la rajeynayo inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta badan waxaa la sheegay in musharaxiintan ay isku qaybiyeen laba laba qayb, iyadoona ay israaceen dhinaca iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale taliye hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, oo la sheegay inuu ku biiray dhinaca iyo sidoo kale mucaaradka dalka. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyagana inay aaga cusub ay degeen, islamarkaana ay ku guureen halkii hore ay u deganaayeen. Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kale ayaa iyagana degay goob cusub oo ay ka abaabuli doonaan banaanbaxa ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagana waxaa la sheegay inay kordhisay tirada ciidamada ku sugan baraha koontarool ee ku yaala magaalada Muqdisho si looga hortago inta badan dhaqdhaqaaqa banaanbaxaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si gaar uga warhayso goobaha ay degeen musharaxiinta. Si gaaran waxaa la sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid dagaal wata in dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqiisa ay si gaar ula socoto, maadaama uu yahay qofka inta badan abaabulaya banaanbaxa ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. 4ta Juun waa maalintii ay iclaamiyeen banaanbaxa ugu weynaa mucaaradka inay ku qabanayaan magaalada Muqdisho, kadib markii banaanbixii hore ay u shaaciyeen ay fashiliyeen dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamo ayaana inta badan la duldhiga musharaxiintaasi. Laakiin markan waxay u muuqataa in mucaaradka ay sameynayaan xeelado ka duwan kuwii hore, iyadoona ka gaashaamanaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo duldhigto, musharaxiintana lagu celiyo guryaha ay degan yihiin. Musharaxiinta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay wadeen hub aruursi, iyadoona shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya geel lagu wareejiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminaya mucaaradka dalka. Inta badan saasaan colaadeed ayaa laga dareemayaa, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay wado dadaalo kala duwan oo lagu joojinayo in banaanbaxaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dowladda waxay tilmaamtay inaysan dooneynin in dhowr meel oo kala duwan oo ay ka dhacaan banaanbaxaasi iyagoo aan ka warqabin mucaaradka, laakiin ilaa iminka ma shaacin goobaha banaanbaxayaasha ay isugu imaanayaan. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Banaanbaxaasi mucaaradka markan waxay doonayaan in xoog iyo xeelada isugu geeyaan in la qabto, bedelkeedana iyagana waxa ay doonayaan dowladda federaalk Soomaaliya in la yareeyo awoodda banaanbaxa wadooyinka iyo sidoo kalena si gaara ciidamo loo dhigo. Waxyaabaha kasoo kordha banaanbaxa dowladda iyo sidoo kale ay qorsheynaysa inay ka hortagto iyo abaabulka Muqdisho ka socdo, halkan oo HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.